Baahida waynu wada qabnaa, nabad waynu wada baahanay, waa hubaal nin waliba nabad wuu u baahan yahay. Anigu dal nabadaan maanta joogaado, dee waan garanayaa, alxamdulillah nabad baan ku noolahay, laakiin waan dareemayaa de halkaa dadkeenni iyo herkeenni baa isku dilaya. Nabaddu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Waxa isku dhimanayana waa dadkeennii. Marka intaa horta nabadda uga baahantihiin in leeg baan uga baahannahay. Haddii la waayana idinku ama xaggiina ha ka timaada ama xaggaya ha ka timaada, dee qolada kale waxaa huran inay dee dagaalka ay difaaca gasho oo qolo fadhiisanaysaa ma jirto. Marka waxaan ku soo ururin lahaa oo hadalka abta ku soo ururinaya halkaa kelmad yaro horaan kuu yara dhex raacay, kelmadii dhaaftay oo ahaydin dagaalka waa kula socoteen Muuse. Weliba meesha system baa ka jiray. Dee Muuse dalkan isagaa haystay, ciidamaa meesha dagaalamay, ciidamadana dee nin Habar Jeclo ma xukuntee, Muuse xukuma meesha. Iyana waxaan u malaya inaa aada uga dheregsantihiine had iyo jeer nidaamka reeruhu maalintaa doorashada mooyaane kama shaqeeyo oo dee nin ciidamada madaxweynaha maamula. Marka madaxweynuhu dina dagaalna wuu qaadan karaa, nabadna wuu qaadan karaa, cid gacanta qaban kartaana ma jirto. Dee nin wixii hadal aanu kala hadlayna nagamuu yeelin runtii. Marka dagaalkan dee nin dalka isagaa haystay, ciidamadana isagaa maamulayay. Annagu dee ciidankaa yara SSB oon loo kalu leenahay oo dee aanu difaaca ku xidhanay markaan odhanay inaydan istaagayno, dee arrinkiini uu ka yara dheer yahay bayna xadkiinii soo dhaafteen oo tuulooyin aan leenahay iyo farafarayseen iyo dad reer miyiga loo dildilay iyo geelo la dhacdhaca iyo nidaamo noocaas markaan aragnay. Markaa kaasina ne waa ciidankaa yaree madaniga ayaan lookalka u samaysanay oo dee kaasi waa wax reer lagala hadli karayo, wax dowlad iyo cid kale hoos taga toonna maaha.
Taas waxaad leedahay Muuse kulama aanan socon.
Runtii kulamaana socon, waayo sababta aan ugula soconnoba ma garanayno, waayo de anagu noo cadaawad iyo dhibaato iyo wax laga dhex jiray may jirin. Dhulmaanta nabad baanu ku wada naalay magaalooyinka iyaga iyo dee xuduudkaan wada leenahay, waad garanaysaa intuu dheer leegyahay, dee nabad baa lagu wada joogay.
Laakiin shaf in adeer gacali, haddaan runta aynan seelyeelayn, wixii deegaanka kale kama ay dhici jirin, deegaan aad degantihiin unbay dhibaatadu ka imaan jirta. Anigu hadda guri haddaan deganahay, tusaale yar baan ku siinaya, guri haddaan deganahay oo ay dad ila joogaan, haddaanan dadkaa raalli uga ahayn inay gurigayga cid kale ka shiidaan, miyay shiidi lahaayeen? Ila guriga anaa deganay, macquul ma kula tahay? Waxaan reerka meesha degani, tuulo aanu deganahay, waxaan reerku ogeyn intay ummad kale u timaado ama system kale, hadda hadday cid kale nidhaahno, macnaha Puntland hadday timaado tusaale ahaanba kaba soo qaad Puntland, waxaanan anagu ogeyn oo deegaanka deganahay miyay ka samayn karaan? Waa maya. Macnaha waxaan ku leeyahay Muuse idinku waad kula socoteen, hadalka waa runkamarayste, laakiinse Muuse waad iska celin weydeen xoogaa nin awood iyo magaranaysa wax badan isbeddel oo dee tala gacanta idinkuma jirin. Taa waa idinku qirayaa, ilaan ragga waxba loo qiraaya, tala idinkayna waxba idinku jirine macnaha, laakiin in badanoo idinka idinka mid ah way kula socotay xaqiiqda markii la eego. Marka in adeer waad mahadsantahay, nin xoogaa ma garanaysaa runtii lala kaftami karo, wax la isweydaarsan karo baa tahay. Anaguna in adeer deegaankaygii baan joognaa, Cabdiraxmaan waanu eegaynaa. Kollay haddeer anigu nin dagaal iilama muuqdo. Mar haddii uu nin dagaal ahayn oo wixii dhibaatada wadeyna ninkii hore uu ahaayo kornayladii u shaqaynayay isagu ahaana, u malayn maayo annaga xagga yagana wax ka imaanaya. Waad arki doontaan, anagu dad iska orda manihin. Haddaan waxa rabno talaanu ku gaadhnaa, ma jirto tala qoqoban oo meelaha iska istaaga. Laakiinse ninkan Cabdiraxmaan waa nin degan, waa run. Annaga laftarka iyaga xitaa qoladii heegada ahayd oo maalin walba meeg noo qaadan jirtay meesha way ka baxeen. Dee Cabdiraxmaanna waxaan u malaynayaa in badan baanu haa. Marka Cabdiraxmaan waxaa lagu tijaabinayaa dowladda Soomaaliya way taageersan tahay, Jabuuti baa taageersan, dad badan baa dhaqaale siiyey. Cabdiraxmaan wax badan baa laga filaya, ha ilaa iyo calanka inuu Soomaaliya geeyaa laga filaya. Anu haddaan runta idin sheego, waayo arag baa difaaci doona, wuu saaran yahay.
Taas waa Somaliland oo laga tanaasulay, dadkoo dhan waxbay ka wada tanaasulayaan.
Wuu saaran yahay
Halkaa kelmad baan kaaga siira daba tegayaan iyo idinkoo raalliga abti. Kelmadda keliya kusii odhanaya waxa weeyaan, new systemka Somaliland waa ka wada dheregsantihiin oo dee waynu wada ahayn oo waa wada garanaysaan. New reeruhu dee muu ahayn nidaamkan Puntland iyo meelaha qaar lagaga dhaqmay ee reeruhu wax diidi karaan ee ciidamo is hortaagi karaan. Muuse dee ciidamadiisa annaguba nagu fasixi lahaa oo dee ciid Muuse waa arkayseen oo dee inuu dagaal meel walba dagaalkiisa xoogay dagaalkiisu gacan
Shafka libaax waay muudhka inaad arag soo kufi. Waxaan siinayaa ex Qurbaawi Cabdullaahi waaye arag.
Waan iska sii baxayaa, aad baan idin
Waayahay, inaad waad mahadsanta, waa iska kaftaman.
Hello.
Cabdifataax, suginaada. Cabdifataax, ma tami la'aan baa ku haysa? Ex Qurbaawi baa kaa horay muddo dheer saarnaaye.
Dee ha abaar baan idin dhegeysanayo, waxaa siiba nimanku xagga
Dee sugdee, niman kaa horreeyaa jira, ninkan nimankii ku ex qurbaawi oo hadal.
Mashquul baa yarahay. Dhaafi dhaafi, Cabdiqaadir, ninkaa maxaad inooga dejisay?
Cabdullaahi baan siinaya, Cabdullaahi baan siinaya. Marka inaad rog siinayaa sool joogto, inaad rog siinaya Cabdullaahi. Marka hadduu yidhi ex qurbaawi mashquul baan ahay, wuuba tegi Cabdullaahi. Waayo arag baa ku xijinaya markaa.
Salaamaya. Cabdikariim, inaad roog salaamaya.
Waa soo dhow inaad bal warran, isbedel doonkii baad hayde, bal noo warrama, maxaa cusub?
Horta alxamdulilah, dhammaantiin horta walaa waa wada guulaysano.
Waliyo huwantii weli ma ii taqaaniin horta, mise waxa waagii hore kuwa ay xiijin jiray oo xitaa qolalka haddaan ugu tago huwan iyo belay igu akhrin jireen. Ma iska dayseen idinku huwantii?
Horta walaal, waa systemkii Muuse, waa arrimaha uu adeegsan jiray waxaa ka mid ahaa kala qaybinta iyo ummadda reer Somaliland isku durkeeda. Waa qodobka koowaad bay ahayd, iyaga iyo talabaad ay isticmaali jireen. Marka walaal, hadda waxaan maleynayaa huwan nimka hadda lama maqlo, cadowga gudaha waa aad arkaysaa ma jirto, kii dibadda ma jiro. Hadda xaqiiqada walaal laga wada hadlaya maaha, waxa weeyaan munaafaqadii iyo walaal wixii way soo dhamaatay waan malanaya. Waxaan doonaya barnaamijka inaan kaga qayb qaato walaal dhowr qodob oo waxa weeyaan aad laisku weydiinayo dee barnaamijka ku jirtay. Horta walaal, qodobkan ah ee odhanaya aragtida ah oo odhanaysa shacabka reer Somaliland waa la qalday, 34 sana been loo sheegayo oo la qalday. Horta muusiga yara gal walaal, ninka igu qorantay muxuu ahaa? Aragtidan walaal odhanaysa reer Somaliland waa la qalday oo 34 sana been loo sheegayay. Waxa weeyaan horta walaal waa aragti jaban weeye oo waxa weeyaan aan maaragtay dee macnaheeda aan la sheegi karayn oo meel maaragtay aan la macnayn karayn weeye oo aan sanadii raatoon lahayn. Sababtana walaal waan kuu sheegayayo, Somaliland horta walaal waxay ku dhowdahay hadda waa 6 milyan oo populationkeedu ay ku dhowdahay. Somaliland hadda waxay jirtaa walaal 34 sano in ku dhow. Dee ood ogta iyadoo ictiraafna haysan, howlo badanna iyo dhibaato badanna jirto oo dee haykalka dowladeed dee dhisan
Cabdullaahi, 6 milyan miyaa tiri inaadeer? Wa maalintu dhaweyd inaadeer 500,000 oo qof baa codeeyey, maxay yihiin marka? Xagay jireen dadkii?
Walaal, majority dadka walaal ma codeeyaan. Waxa weeyaan weli waa
Adkaat ma doorashadiinii ugu xasaasiyad, Cabdullaahi ow, inaadeer kulaan kulaan waxyaabaha eeg waa markaynu magaranaysaa dhirta iyo isla jiiri jirna halkaa iyo jooji inaadeer idhegayso. Dowladdii ugu xasaasiyadeysmayd ah habar maya ku caburin maayo, sug, habar habar awala lagama soo tegin maalintu dhaweyto, habar habar jeclana lagama soo, habar garxijisna lagama soo tegina. 500,000 baa codeeyey, dadku xaggay aadeen marka? 5-tan milyan iyo 60 milyan
Marka Somaliland 500,000 baa marka adu aaminsan tahay population Somaliland?
Maya, at least aan idhaahdo 500,000, aan xitaa idhaahdo yar yar baaba ku jira oo maba ay codayn. Qaangaadhka waxaynu ka dhigaynaa haddaynu rabno badi 600,000 ka dhigba, inta waayeelkaa oo magaranta aan soo kici karin iyagana 500 ka dhig.
Haye.
Laakiin maxay tahay marka macnaha waxaan aad shubaysid ood leedahay dhowr milyan iyo 60 milyan, maxay tahay? 6 milyan waxaan kaa aqsmici lahayn, estimate baa la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa wax walba waxbaa laga taraa. 6 milyan haddaad tirahdid 2 milyan baaba dhihi kari lahaayeen hadda inay codayn kari lahaayeen, macquul waa lagu dhihi lahaa aragtida xoogaa waa Cabdullaahi. Marka bal waaye cilmigaaga, cilmi filiga ma aynan inagu baran, ma aynan baran waay. Haddaba waxaa leedahay doorashadii ugu xasaasiyadaysnayd oo cidna laga soo tegin ayaad maanta halkaa inaad nala soo fadhiisa. Ii sheeg qofka laga soo tegay inaan codayn oo maanta gudaha dalka joogay, waa bal u baahnaydeene qolo aan u baahnayn. Wadanina way u baahnaayeen, qolada mucaaradkana way baahnaay, kuwa kalena way baahnaayeen.
Horta walaal, labadii kun
Waa waxyaabaha Cabdullaahi uu soo baxay hadda maanta magaalada Caynabo 20,000 xitaa dadkama codayn maalintii dhaweyd. Wax badan waxbaa dhacay, wax badan baa inoo soo baxay innaga laftirkeenu, xog badan baynu helnay. War bal iska wada, iska wada.
Ha, walaal, arrinkaas dhowr qodob baan doonaya laba kalmadood inaan kaa dhada ama kuma soo gelin inaan kuu caddeeyo inta degan, laakiin waa ku tusi karaa walaal.
Cabdullaahi,
Maanta Hargeysa dee waxa lagu qiyaasa dad ku nool walaal aduu celcelis ahaan Hargeysa waxaa la odhan jiray, Somaliland waxaa la odhan jiray waxa ku nool inta u dhaxaysa 3.5 milyan iyo 4 milyan oo qof oo 20 sano ka hor.
Waayahay. Cabdullaahi, Cabdullaahi, bal niyow horta inaadeer waxaynu Cabdullaahi inaadeer gacali
Hadalka ku waa la sugaya.
Bas iska dhamayso waay. Mar haddaad inaadeer dee taada jeceshahay ood rabtay inaad taada ku hadasho, waaye ku hadal. Ilaa su'aal baan ku weydiin lahaa. Hargeysa dadka soo baxay. Imisaa ka codaysay hadda Hargeysa? Sug bal aadaan ku weydiin, Cabdullaahi, imisaa codaysay?
Dhowr boqol oo kun, dhowr boqol oo kun baa ka codeeyay walaal, 400,000 oo dhow baa ka codeeyay.
Dhowr Balse 400,000. Doorashada dhan baa 600,000 qof oo codeeyeen doorashada dhan, intii xitaa intaad degan tihiin iyo inta samaroonka kulli marka lagu daro. Ciidamo ma hadhin.
Walaal, dadkii Kaarka Walaa dadka kaadhka qaatay baaba 1,200,000 ahaaye, ad xaggee u socotaa?
May marka 1 milyan iyo
600,000 waa bal Iisu Cabdilaahi, Iisu Cabdiqaadir, war 600,000 ee kale, 600 hadday codaysay, lixdii kale ma saddexna way qayilaysay, saddexna way maxaa jira?
War reer guuraa dadku walaalay dhegeyso.
Xagee?
Waalida ka mid ah reer guraaga sutii iyagoo dhan loo tegtegay inaad kaarkii laga wada Ilaahay yaqaan.
Horta hadalka iga soo dhexgeli, hadalka iga dhameeyo. Nimanka hadalka
Maya, dee u daaya nimankan uu farxa uga qaad. Cabdullaahi dhamee marka way haddaan
War wad huwan bay ahaayeen, wad huwan bay ahaayeen.
Horta haa fahmun hay dhegeyso.
Huwan bay ahaayeen, wartii halkaas aynu la aadaynahay iska wad waay 600,000 oo kun.
Horta walaal, Somaliland oo waxaa lagu qiyaasiyey 20 sano ka hor populationka degan waxaa lagu qiyaasiyey 3.5 milyan iyo 4 milyan inta udhaxaysa, waa 20 sano ka hor walaal. Maanta oo 2024 mar la marayo, Somaliland walaal waxaa ku kordhay in gaadhis 1.5 milyan ama 2 milyan gaadhis, oo maanta waxa Somaliland hadda ku dhowdahay 5.5 milyan iyo inta 6 milyan udhaxaysa oo xaqiiqda ah oo walaal oo runa. Maanta magaalada Burco 1 milyan oo dhudhow baa ku nool, magaalada Boorama iyadoo 1 milyan oo dhudhow baa ku nool. Waxa weeyaan markaa walaal Hargeysa 1.5 milyan baa ku nool. Intaasaaba walaal 3.5 milyan ka badan. Marka Somaliland kale loo imaado oo ay ku jirto gobolkii Sool, ay ku jirto waxa weeyaan gobolkii Sanaag, walaal, gobolkii Saaxil. Marka walaal Somaliland 6 milyan bulbulow, 6 milyan walaal way ku dhowdahay haddaanay dhaafinba. Marka walaal taas muhiim maaha. Anu tan usoo galay waxa weeyaan aragtida ah dadkan waa la qalday reer Somaliland. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa horta walaal Somaliland dadka degan, qadiyadda reer Somaliland horta waa ka dhab, dad la qaldayna waa maaha.
Waaya. Cabdullaahi, hadda inaad iraan kaa dhex galay waa sii wadanaysaa. Magaalada Laascaanood hadda waxa lagu qiyaasayaa dadka degani, dadkaas hadda waxa weeye dee annaga keliya magaalada ma deganin. Qiyaas ahaan hadda maalinta dhow markaa tegey 2 milyan way gaarayaan dadka intaa leeg.
2 milyan oo qof.
Magaaladii, wallaahi bilaahi, magaalada dadka ku nool waan yaabay, waxaan is xaggee ka soo qaxeen dadku? Ha, reer Laascaanood maba degana intooda badan. Hadda waxa weeye magaalada caasimad bay noqotay, meel aan ummadii uga imaan male, macal Muqdisho looga yimi. 2 milyan dad ku dhow bay hadda degan Laascaanood, naadir.
Oo markaa Hargeysa ka population badan tahay miya?
Dee ka population maxay tahay magaalada?